Tolka meesha imaaday, dumarka, gabdhaha wanaagsan ee qiimaha badan, madaxda, odayaasha, dhallinyarta, duqeyda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin walba wuu ogsoon yahay waxa loo socday halkan loo soo tuurtay. Hadda nooguma horeysaan filayaa. Taariikh badan bay meeshan leedahay. Halkan aad arkaysiin taariikh badan bay leedahay. Fas'al bihi khabiira waay. 9 cashaan duur ku jirnay oon wareegayna, hadda nooguma horeysa. Haddana 10 iyo 20 waxay nagu qaadataba waan wareegi doonaa biidni illaahi albaari. Waxaan idin leeyahay reer Gurufa, waxaan aaminsanahay dad qiimo badan oo tol ah oo ishadal maqlaayo oo qadiyadoodana ka dhiidhiiminayin ayaa jooga. Marka waxaan idin leeyahay waxa loo socdo waa inta duqa ogaaska uu ka dhawaajiye keliya, wax kale ma jiro. Intaa waxaan ahayn oon ka sheegaya male, laakiin halka aan ka simannahay waxaa weeyo Cabdinaasir, Cabdinaasir Tosha.
Waad maqlayseen ugaaska hadalkiisii. Annaga haddaan nahay odayaashii reer Afwaax, waan dadaalnay. Saddex wiil baan noo taagneed, waan u fadhiisanay. Wixii oo la yaaban oo maanta maxaa la samayn doonaa, Afwaax muxuu samayn doonaa laleeyahay, yaan wiilashii 4 beri gudahood baan ku kala reebanay. Alxamdulilah, Ilahi baan ugu garab galay. Annaga waajibka annaga odayaashii haddaan ahna waan gudanay. Sanad yaa wiilkii intaan soo qaadnay laga joogaa, waxun baan isku hagaajinaynay. Maantuu Ilaahay wiilkii saamihiisi soo qaaday. Annaga waa idin soo gaarsiinay waxyiga, idigaa idin keennay. Ree Afwaax bay markan u taallaa. Campaign wuu bilowday. Ree Afwaax wax campaign u dhiman ma ay jirto. Waxaan rabnaa rag iyo bilcaan. Inta badan bilcaanta dhib ma qabto, way wanaagsan yihiin. Khayr Allahna siiyo. Meeshaad joogtiin baa ku ammaanantiin. Cabdiqani inuu asaga wax doonanayay iyo inuu magaca Afwaax uu kor u qaadayay, maanta inigaa shaahida ka. Shalay ninkii aan ka rabnay buu maanta garab taagay. Meeshmaa Cabdiqani ree Afwaax buu rabay inuu wax ka dhigo. Inta ree Afwaax magaciisa uu wax ka noqonayana guurguurashada iyo gurdanka ma daaynahay. Wuu ku mahadsan. Ama wax sug ama ha wax sugin, ama walaalkaa dhinac ka mar ama ha ka marin. Waxaan noqonay tissue baan noqonay. Tissue markii cuntada la cunaa gacmaha lagu tirtaa, markii laga bagana jaabka ma la gashan, waa la turi soomaho. Saasaan iska noqonay. 10 sano haddaan dhacno, maa niyajabaynaa, ma iska joogaynaa? Nin wuxuu doonaa kaa deeqaa baa la yidhi. Ilaa nin ree Afwaax kursiga uu ka soo galaayo, siyaasad iyo orod ma daarayno. Albana tosha, Tano fresh, Albana tosha.
Waxaan waa reer Garuufa. Dhinacan oo dhan waa magaalada, dhinacana waa martidii iyo dadkii imaadeen. Cabdinaasir Ibraahim Aadan Bagajac, Albana tosha, Albana tosha. Dadka inta badan media way ka cabsadaan. Waxoogaa waxay dhahay nin walbaba waxaa u dambeeya. Ani waxaan umalay waxaan sugaa Ilaahay ma ogi. Hal gabaraa bursary school aan u raadiya hashaan anaa ka adag. Waxaan rabaa anigu walaalo Ilahay risaaqadiisa waa waasac, alxamdulilah. Waxaas dan kama sii liibo. Ninkii gadaal wax u dhiganayaan animaba sii liib taasayto. Midayda lima dhahay media uu duba taagnaa. Dad badan oo media ka yar cararaa jiraa. Wixii Ilaahay kuu qadaro, maxfuudkii Alla ka qoro, nin walba uu ku siin. Ninkii aa wax ku leedahana waa nin xaqaada ah, waa nin walaalka ah. Cabdiqaadir Banaanayaa ku jira, wuuna mahadsan yahay. Ninku wax siiyan wuu ku mahadsan yahay. Ninkii wax uu maar ka waayana, dee Ilaahay baa wax deeqi karaa, dad maba deeqaayo. Albana see dhaheen? Maxaa dhaheen? Tano fresh. Ninkii ceel hore gadaal u baqi jirow, safkaada soo istaag. Wax Ilaahay kuu qadirane kabtan hortaada lasoo dhigi. Waxaad ka cabsanaysa ma laho. Wax Ilaahay kuu qadiran baad helaysaa. Nin walbow weelkii Ilahay wax kugu shuba gadaal uma soo laamayo.
Hadday madaxdii iyo dadkii kor jira, xoolo ninkii nin baa raacaa, xoolo nin baa raacaa, cidna way u soo kalbataa oo guryaha iyo cidday joogtaa. Annaga haddii korna looga soo teliyey oo arrin ciddi ay cid ku tahay ay ku noolaanaysa naloo keenay, haddee annaga tii baan qaadanay, tii dadkii baan qaadanay. Annaga waxaan nahay dadkii xoolaha loola soo jire ee cidda sii jooga. Xoolihii haddii naloo keenay oo ayagoo wanaagsan oo si fiican loo wada naloo keenay, annaga waa un duceyno un. Marka bacdi arrintii ayada ahayd waan ku raacsannahay dadka ayada, waxba kama wadno. Ninkii maaragtay waxoogaa koone koone ku jireen, Allaha soo hagaajiyo. Ninkii cabsoodana, fulay fulay dhalay iga dhe, weligaan maana cabsoonin.
Ugaaska Xiish yaa wixii garufa badan isku qaatay. Marka ani waxaan ka hadli, waxaan u malaynaya madaxnimada hadda unbay naga hoos noqon ama ogi ee kursiga maanta ee Cowlaan uu ku tartamayo ama district ugu dhoole, Cabdullahi Sadaahir baa keenay, annagaa keenay.
Nabaddaa ogeed ee Boorn iyo Cowlahan dhexdana waan ka keennay. Marka aniga waxaan sheegayaa ugaasyadii ninka ay wadeen ilaa reer Afwax iyo Cowlahan ee isla keeneen waan la qaadnay reer Garufa haddaane intan fadhin waa Garufa.
Horta Ilaahay baa mahadda iskale, mahadda koowaad. Midda labaadna waxaa iskale dhammaan dadkii inta ka soo qayb gale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, mar walba hadda waxaan u malayn muddo 10 sano siyaasad baan kusoo jirnay. 15 sano hadda noo bilaabanaysaa. Waxyaabaha aan ka baranna siyaasadda, qof walba oo Muslim waxay ahayd laba jeer god lagama qaniino. Siyaasadda intaa ku jirto waxyaabo badan baa ka soo baran. Dhibaatada yarana haysato waa hal shay eh. Nin walba wuxuu rabaa in asaga ictiraaf gooni la siiyo. Qaayakalaan ani haddii liila soo hadlaayo, wuxuu rabaa in Ibraahim Cabdiraxmaan lala hadlo oo ku kaloo ina Cabdiraxmaan lala hadlo. Wuxuu leeyahay ani ligama aqoonsano, gooni buu istaagi. Arrintaas waa horta arrinta reer Afwaaxna haysato. Waad aragteen baan umalayn ictiraafka meeluu marinayo Somaliland. Ani lima aqoonsano bay nimankii reer Somaliland Yahuudda u biiraya. Marka aqoonta waxba kuma tarayso, waxaa wax kuu tari in aad wax soo saarto, wax soo noqoto. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa arrimahan yaryare dhexdaanada MCA waa annaga nin reer Afwaax maa soo geli. Arrimahan laleeyahay hebel hadduu hebel la socdo ani ma la hadlaayay, arrintaa naga daaya, midaasaa nagu badan. Hebel baa socdaa, hebel baa socdaa, hebel baa socdaa, ani nimankaa lama hadlaayo, naga daaya. Ninkan waa nin ree Afwaaxe, nin walbo meeshan fadhiyana waa nin ree Afwaaxe. Fadlan hani deeqdo Afwaaxnimada, hani deeqdo. Ninkan Cawlahan buu wax ka rabaa, ninkii Ilaahay u qoraana heli. Waxbana dadka walaalahan carabka dalabta la hala ilaaliyo, waxyaan laga sheegin. Kursigaa waa loo lowtami, ninkii Ilaahay u qoraana heli. Intan hadda meesha joogto dad baana gaari doonin, inaan wada gaarnana waa laga yaabaa. Marka waxaan nii sheegi carabka dalabta le hala ilaaliyo.
Ani maxaa la dhahaa Xasan Dhaqane Mursal, nin Cowlahan baan ahay, ree Afwaax baan ahay, ree Jiire baan ahay, ree Buraalana baan ahay. Qofka bini aadanka in la qadariyo way fiicanta. Ninkaas sagaalaha ree Afwaax, Faarax Alayla la dhaho, hadda wuu ooye, wuu qiirooday, laakiin wax la qiirooda ani ma arka, wax ooyena ma arka. Gabdhahan baa rabaasaya, gabdhaha sayto way rafaadeen runta. Haddaad dhinac u fiiriso arrimaha ree Afwaax, 100% ma hagaagsano, 100% arrinta ree Afwaax ma hagaagsano, 90% way fiicanta. Maxaa nii sheegi, adduunkii la dhihi jiray heblow baa talin iyo heblow baa talin laguma jiro. 21 centuries baa la maraya. Waktiga odayaalkii hore hadda la sheegaya ay joogeen, fartay dadka ugu yeeri jireen, warkaalay dhihi jireen. Nin Gaaris baa ruux laga soo diray, ilaa halkan buu imaanay, markaasuu dhihi heblow iyo heblow baa ku yeeri, sidai bay ku tegi jireen. Hadda wixii malo social mediaga hadda meeshan aan taagano, ninkii joogo Yurub wuu fiirinayaa, wuu daawanhayaa. Walaalayaalow, istixgelis waxaa la dhahaa jira, aan istixgelino. Sidan ree Afwaaxow dankuu ma oho. Walaalkay Cabdiqani, abtay Cabdiqani, 10 sanuu taagnaa. Markuu u arkaya inuu baarlamaan soo galana, maxay ahayd 2022? Ilaahay uma qorin. Maxaa nii sheegi, wiilashanaytow iskuullaha aan geynin iyo gabdhahan iskuullaha la geyn, 5 sanana soo istaagayin, haddana lugta lagu dhufana laga tashan, taas wanaag meel ogaada. Arrintaas maxaa la rabaa aad iyo aad inuu ree Afwaax uu fiiriyo, sababtoo maxaa waaye, hadda odaygan markuu qiirooday, saddex wiiloo ree Afwaax iyo gabar baa soo istaagay, 3 beri buu Afwaax fadhi. Maxaa la soo reebay? Halkaa wiilka. Halka haddaad maanta u midoobeysid dhiso, maxaa sheegaysid? Afwaax wuu kasban karaa sagaal sideedda daba Coolaad wuu kabsan karaa, wuu dhihi karaa walaalo maalin maalin iguma jirteen, maanta kordisiinyaan rabaa walaalo isi, waana lagu siin karaa. Laakiin adiga haddaad kala faqmanayso.
Kana dhinaca waadi, kana dhinaca waadi, wixii maxay noqonaysaa? Zero. Maxaan rabaa inaan u sheego sideedda dare Cowlahan way tashatay, wayna kugu tashatay. Afwaaxa daata, Afwaaxow tasho, iskuna tasho. Afwaaxow tasho, iskuna tasho. Waxaan kalaa oo dhan waxba kama jiro. Markaa sidaa laageed, walaalayaalo, ninkaas arrintiisa aad ninka istaaga wuu ka hadla Cabdiqani. Cabdiqani maxaa rabaa? Saddex saddex faataxa inaad u martiin, meel kheyr qabto bidillaahi kariim inuu Ilaahay siiyo. Wiigan dhexdiisa Cabdiqani maxaan filaynaa inuu Ruto ku dhawaaqi doono sida haddana loo sheegay. Markaa sidaas awgeed oo halkaa meel fiican oo hasiyo duqaasna maanta ka dambe fagaaradnimo ayuu ku weyno.
Hadalkaan hor u galaya ree Afwaaxo, waad ogtihiin Gaaris baan fadhiisanay, 3 beri baan fadhinay, saddex wiil baan u fadhiisanay, waan shaqshaqnay, waa indha indhaynay, waan gegedinnay. Subici waxaa la isku afgartay flag bearer inuu yahay Cabdinaasir Ibraahim Aadan. Meeshii baan go'aan ku qaadannay, meeshii baan go'aan ku qaadannay, meeshii baa lagu duceystay Afwaax inuu ninkan uu daba istaagi oo samactu ayto aan daba taagnaanayo. Annagana go'aankii baan soo qaadannay. Aniga hadda Cabdixakiin jeeyahay 2017, 2022 gaariga Afwaax umaan saarnaa. Waana wixii Ilaahay uu qorin ma dhacayo, soomaho? Waxaan Ilaahay qorin unbaa dhace. Maanta waxaan leeyahay maalin ay nooga egta ma jiro. Annaga unbaa markaan geedka qabsanayna aan lugaha istafahaynaa. Ree Afwaaxow, safarta luga maan isqabanaynaa? Luga maan isqabanaynaa? Waxaan og yahay bilcaanta inay wixii wax odaye, wixii dhibka dhallinyarada afkooda aan ku hadlaayana gaarida waan saarannahay. Waxaan la hadli odayde, waxaan la hadli dadka cimrada leh, waxaan la hadli dadka dhadhaxaadka ee walaalayaalow, sahankii aad noo keenteen ee Albaana ahaa waan qaadanee, nagu soo raaca. War farriintaasoo ma dirahayno? War farriintaasoo ma dirahayno? Gacmihiinna ma arki. Farriintaasoo ma dirahayno? Albana tosha, Albana tosha, Albana tosha! Ni fire si fire, ni fire si fire, ni noma si noma.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan isalaamay. Duqaydu way daalan yihiin. Ani hal iyo labaan dhihi. Nin baa la dhahay tafsiiraa la akrinay. Tafsiirka see loo akrinaya markii la bogo maxaa ka fahamta? Wuxuu dhahay waxaan ka fahmay tolkaada dhexda oo jirin. Hadda haddana waa lagu celiyey. Wuxuu dhahay Suuratulkaafi iyo meeshaan ku maray alifaan ku arkay, intan alifaan ku arkee, tolkaada nin walbabo dhexda oo jiraan leh. Marka ree Afwaaxo waxaan sheegaynaa maalin walba qofaan soo qaadnaa, wiilkeenaan soo qaadnaa. Cabdiqani wuu mahadsanahay. Waddada markii la maraayo, markii la hagaajiyo oo la toosiyo, gaarida kale mee ku dhibo meel dhooqo markii la arko. Waa mahadsantahay. Waddada markay dhooqo tahay, roob uu doo, gaariyaha markay maraan yaa mara sooma la dhahayo? Gaari hebelaa maraa la dhihi soo maahan? Markaa kabacdaa la mara. Cabdiqani waddada uu noo toosiyey. Ree Afwaaxow, maxaan iga codsanaynaa wiilkan inaan iga oysin dambe, inaad dhistiin, inaad garab u noqotiin, inaad dusha saaratiin. Wax yar way iska jijirtaa xanxan, laakiin waxaan rabnaa inaan ka midoowno oo aan u farxinno oo baarlamaanka aan tegno. Baarlamaanka wax tagay maa jira had intan? Baarlamaanka wax tagay maa jira? Maxaa u aamusantiinta? Baarlamaanka wax tagay maa jira? Haye, hadda waa tegaysiin, ogaa shahna waa ka cabaysiine, taa ku bishaaraysta insha Allah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum reer Burufa. Asalaamu calaykum reer Tolkey. Odayaasha waa inaan arka salaanta. Asalaamu calaykum. Waxaan ii sheegaysaa, jazaak Allah. Waxaan ku bilaabay horta ani Maxamed Cabdullaahi Santuur baa la dhahaa. Baloodka aan ku dhisho waa kan meeshan isbitaalkan dhexdiisa kale waaye. Marka aqoonsi uma baahni waa maleen xoogaa tacriifo intaasaan kaga bixi. Markaan taa ka baxo waxaan geli midda loo socdo. Arrinta u socono waxaa waaye arrinta Albana. Horta wax kastaba Ilaah baa laga helaay. Mar kasta oo oon tilaabo la qaadina, faataxa la maray, insha Allahu biidnillahi kariim. Arrintan aan raadinayna MP-ga Albana Faataxaha hal faataxa la maro, insha Allahu biidnillahi kariim. Ninkaa yar ee maaragtay aan dhalnay ee tolka uu soo shashaqay uu soo bixiyey inuu Ilaahay nuu guuleysto, faataxaha la maro, insha Allahu biidnillahi kariim. Horta xoogaa eed eed way iska jirtaa. Dad horena wuu hadlay, odayaal dhalinyar way hadleen, musharaxiin way hadleen, kuwa dambe way hadlayeen. Waxaan rabaa inay laisku dulqaato. Wax kastoo waxaa muhiimad eh inay dulqaadka la muujiyo. Reer tolkeyow, shantaa wayna soo dhaweeyeen, reer Baraki wayna soo dhaweeyeen, reer Gurufana waa mahadsantihin. Waxaan ka sheeganayna ma laho. Waxaan kaloo ku dari, xoogaa markii meesha lasoo istaago, Cowlahanka waxaa ka rab yaa la dhihin annaga sidan baana iyo eed eedaa la iska dhaaf. Cowlahan haddaan u soconnaa waa walaalahan shantan sanana, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan leenahay garabna siiya. Fariintan ana u baaqayo afkii dhalinyarta ku hadlayo oo anu musharaxe, waxaan rabaa Cowlahan safartan inay noo hambeeyaan. Lagdheera MP Cabdullaahi Sheekh Daar, Allah u naxariistaa, noogu dambeysay. Annaga waxaan u baahana waxaa waye MP. Taasna waa fariin waan diray messageka asage. Waxaan kaloo lii sheegi, ree Afwaaxow, tayna waan soo dhexgeli. Waxaan leeyahay, insha Allahu biidnillahi kariim, ha laysku dulqaato. Eed eed way iska jirtaa, rag walaalahan oo maxaa la dhahay meelo kale lagu xamanaya way jirtaan. Hadhihina raggaas way tegeen, hadhihina raggaas oo habeenay dharan waan baryaynaa, waa walaalahan. Haddana waxaan leenahay inay noo soo noqdaan oo gaariga kusoo noqdaan baan rabnaa. Taas maan isla qabnaa? Marka insha Allahu Albana maxaa leediin? Albana maxaa leediin? Midka waan karna soomaho. Geedkan waxa lagu faataxeeyo, geedkan waa ugu fiican. Geedkan haddii faataxo lagu maro, Albana sidan uu baarlamaanka ku tagay. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, jazaaka Allah, waa mahadsantihiin. Gabdhahana waa mahadsantihiin. Thank you.
Waa mahadsantihiin. Misignaga waa mahadsantihiin. Thank you. Thank you, thank you. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Reer Gurufa, aad baa u mahadsantihiin. Aniga maxaa aad ugu faraxsanahay maanta anigoo Odaaya joogo inuu MP-gina Odaaya la yimaaday, ma garanaysaan? Marka mheshimiwa soo dhawow, Mheshimiwa Albana, meeshan Odaaya waaye, aad baa ugu soo dhawaanaysaa, gacalkii ku jeclaa waaye. Marka soo dhawaaw. Reer Gurufa waa li garanayaa soo ma? Ma li garanaya? Yaa waay ani? Waa i daaweysene. Aniga waxaa la dhahaa Mheshimiwa Marash Rashiid. Waa mahadsan tahay, Mheshimiwa Marash Rashiid Aadan, ninka ugu horreeye ee Afwaaxa ee Sabeena ka taagan oo gogasha dhigtay.
Gurufaawe, reer Gurufaawe, waxaan u malaynaya waqtiga aad noo ciirinaa. Aniga waxaan ahay Maxamed Mahad Cabdullaahi Camey. Waa ii ogtihiin meeshan aan ka dhashay, laakiin waxaan ka taaganahay meel la dhaho Gorayaale. Waxaan salaan idinka wadaa. Waxaan u malaynay shanta waqt waxaan ku taaganahay afar, saddexdii wiile kale wayna soo salaamayeen, anayna maarag salaanta ii soo dhiibeen. Waana isku kalsoonahay, walaalna waanane. Salaanta guddooma insha Allah. Ma iga qaadeen? Ma iga qaadeen? Waxaan u malaynayaa mheshimiwa waa kan, waana lii keene. Ree Afwaax waa tashaday, waa gedgediyey, waa la kala reebay. Halkan wiilka la soo reebay. Halkan wiilka waxaan rabnaa insha Allahu sidaan iskugu soo wada raacnay, halka gaarigaan u raacnay, ciidaan u wada raacnay insha Allah biidni Illahi kariim. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Soo saas maaha? Soo saas maaha? Mideeda kale, Mheshimiwa Zaytuun waa nin soo halgame. Waxaan u malaynayaa meel dheer buu naga soo qaaday. Meeshan maanta aan joogna Ilaahay kasugo asagaana keene. Dadaalkiisa iyo fadligiisaan ku imaanay. Haddana weli dantii cid uu socdaa. Faataxadan iyo ducadan mheshimiwa Ilaahay kugu berbersiya insha Allah. Qalbiyadaanana aad baad ugu weyn tahay taas ogow. Intaas kadib, waxaan u malaynayaa annaga haddaan nahnay dhalinyarada wixii maanta kursiga hoose raadinaya, kursigii sare hal nin baa ka taagan, kursiga MCA baa wala raadinayna soo ma? Annaga dhalinyarta MCA raadinaysa daanaan kursiga MP-ga waan ka simanahay. Aad aa lii dhegeyste, aad aa lii dhegeysto. Kursiga MP-ga waan ka wada simanahay, walaal baanaanay, asagana garab baa u nahay. Annagoo meelaha joognuna soo wace, nin walbo meeshiisa ooga yeere, annagana waa soo raacno, waa ajiibne. Marka kursiga waan ka wada simanahay. Haddii niligu sheekaynayo wiilka in heblow ma wato iyo wiil heblow wataay ka, taa waa been. Taa ayadaa la iska ilaaliyo, taas waan ka wada simanahay. Marka reer Gurufa aad baan ilii ammaanaya, Ilaahay hani barakeeyo, aad baan iigu mahadnaqaynaa.
Marka magaalada nato dadkeeda baa imaaday, dadkeeda baa hadda talo soo gaaray, dadkeeda baa rabaa inuu taliyo. Marka aniga hadda maanta Cabdiraxmaan Bashiir Gabar ma doonanhayay. 2017 baan meesha ka taagnaa. Ilaahay ima qadarin, laakiin waan soo dhawaaday. Waxaan idin sheegi, nin wax doonaayo waa nin maskiin ah, waa nin aad iyo aad u rafaadsan, waa nin wax doonaayo. Waxaa la rabaa ninka asagaa in walaalnimo la muujiyo, in loo jilcanaado, in nin kale wax isaga uu sameeyey aan loo qabsan. Hebel baa sidan yeelay, Reerkiina baa sana yeelay, idinkaa sana yeesheen. Ruuxa asaga wixii asaga markaa xilka uu qabta kadib uu sameeyey in lagu qabsado baa fiican. Wiilkan asaga waa wiil reer Afwaaxe, waa wiil yar, waa wiil wax hadda maanta ani aan ugu jira asaga aan ku jirin. Waa youth, waa energetic, waa nin xoog leh, waa inuu shaqo qabto nin rabo waaye. Waa da'danayto, waa nin maskax furan, waa nin cuqdad aan qabin. Laakiin haddii maanta aan damacno inaan waxoogaago aan qoofay u dhigno, wuu hallaabi, nidiisa way hallaabi. Waxaan rabnaa reer Afwaax si wadajir ah in anaga kuurahayna aan laga baryin oo anaga kuuraha raadino.
Asalaamu calaykum reer Garuufa. Maalin dhow baan meesha idinla joognay annagoo qur'aanka reer cidda la akhrinayo, waan idiin duceynay, si fiican baan ku kala tagnay. Haddana maanta waxaan wadnaa wiilkii reer Afwaax uu la soo haray, wiilasha kale walaalihii ahaa ayagoon ceeb lahayn oon xumaan kale lagu arkin ay u tanaasuleen, annagana aan faatixada u marnay, halkaa kale aan soo reebanay.
Waxaan ila hadlaya waa gabadhiini Layla Jeelo. In badan oon wiil ree Afwaax wadana waan imaaday kiwaanjadan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalow, gabdhaha ree Afwaax maalin walba yaa laga oysiinin kiwaanjada Madogashe Primary mise Madogashe Secondary. Ma rabno mar dambe inaan ku oyno. Yay noqonin mar dambe gabar ree Afwaax inay ku oyso kiwaanjadaas Gaarisa, maxaa la dhihi jiray, Madogashe Secondary School inaan ku oyno mar dambe ma rabno. Wiilal baa dhasheen, wiilashiina u hambeeya. Wiilkaa yar yaa la niyad jabinin, hor ha loo wado please. Wiilkaa waa wiil dhalinyaro ah oo Gen Z ah oo hor noo wadaay odayaasha. Wiilkaa waa wiil Gen Z ah, hor buu noo wadi. Waa nin madaxiisa uu furan yahay. Madaxa soo nama furna maanta? Cabdinaasir maxaan leenahay? Albana, Albana.
Asalaamu calaykum reer Garuufa, reer Afwaax, Cowlahan waan ina salaamay. Heerka baayahay waan yar xanuunsanahay. Wixii saa ahaa muxubaan inii qaba reer Garuufa. Garuufa iyo gunjiyaa layidhi gobolla labadeeda gaar gunta ay daani jirtaa yaan dhahaa markaan bannaanka joogo. Reer Garuufa aad baan inigu faanaa. Waxaan u malayn geedkan hoostiisa hadda iiguma horrayso, in badan baan iniigu imaaday. Gabdhaha reer Afwaax anigaa wax soo arkay, anaa jagahayaa. Gabdhaha ani ila dhan mushaar bay qaataan, anigana meel weli magacayga gaaro ma laha, nin i ogna ma laho, meel aan weli arkana ma jiro. Hadduu Cabdiqani maalinkii soo geli lahaana maanta aniga ina dhex taagnaan lahaa, wax walbana war adaan leedeen. Aniga intaa ma dhaafin karin, anaa dhib iyo ciil inagaga maqnaa. Shanta ee baraki kuma hadlin, labadaba kuma hadlin, waan isreebaya, waan iscelinaaye. Hadda Garuufa baan xiise u qaba, waana wadi leeyahay hadalka. Duqaa Faarax Abayle ilinta haysoo kale anay maanta haysaa. Jiifafkaan la murmaa, maa magacayga meel geysiin. Cabdimajiid Maxamed Xasan Dhuulow, Naasir Dubad, magaciisa muxuu Cabdibaari, waxaasaan la murmi. Intaa ii geen karaan ayu kaa baahane. Weli magacayga meel uu taga ma laho. Imbii haddaan qabana baarlamaankaa sida gabdhaha qeyrkeeyaan joogi lahaa. Mi maqlaysid? Gabadha Cowlahan sideedda kale darad Bambaasaa looga yeeray, ani keli baa haray. Ma maqlaysid? Lambarkaama ka maqnaba yaa ii yeeran. Shanta abaq baan ku ekay intana areera. Gabdhaha reer Afwaaxow, anigu lama hadlayo dadka fafadhiya nimana laleey koosaabo nimanahay dhex geli karaan, idinka ayaa dhex geli kartid. Anoo kale waayo nin ani wax uma dooran karin, waa inaan fadhigayga wax ku helo. Gabdhaha reer Afwaaxow, ismuujiya, ismuujiya. Tii Sheekh Shuux ninkeeda soo qaado ii kaadi dhaha, asagaa kuu soo daaqsada, daaqa la sheegi loo miyaa dadka. Anigi dhegaysta, gabadha reer Afwaaxow ismuuji. Reer Garuufayow, caqli baad qabteen, maskax baad qabteen, lambar baa inaga imaadaa. Reer Garuufayow, sidiina iyo sidaayna hore. Salaamu calaykum.
Bismillah, bismillah, Nabi Muhammad barakade. Bismillah, bismillah, Nabi Muhammad barakade. Bisin waxaan laga bilaabin baraka male. Bisin waxaan laga bilaabin baraka Badbaadiya birweyaanu islaamku badbaadina oo waan ku barinaya Rabbi oo birnuugay. Cabdiyo guuleysa weliga gadaal ha marin, baayayo guuleysa weliga gadaal ha marin. Gogeeso ragga meerdheer alluu ku saar, gogeeso ragga meerdheer alluu ku saar. Garaada la isku dhaafay garabka suro. Buraani laali beelweynta calimataan, buraani laali beelweynta calimataan. Bohoyda gaasaniyo bisha faarixe, bohoyda gaasaniyo bisha faarixe. Baree cumarkii bilaabelihe la hogay, cundub lama absooday Cismaan khayrka faraha badan. Sagaalka dad oo shiqani baad ku deegan tahay, adee magan oo shiqani ku xirin bilado baayayna soo baxdaaba inuu ballane. Salaamu calaykum Soomaali dhammaan. Salaantay doodan kulankay ku saabsan tahay, salaantay doodan kulankay ku saabsan tahay. Kulanka gacma buuxay oo guulala ka dhigo, kulanka gacma buuxay oo guulala ka dhigo. Cabdinaasir Caralow cideeni wanaagsaneed, Cabdinaasir Caralow cideeni wanaagsaneed. Wayeeliya wiilba nimaankii waxgaraadaha, wayeeliya wiilba nimaankii waxgaraadaha. Waa kuweero wax ka haaweecanaya mare, waa kuweero wax ka haaweecanaya mare. Lagdheera adiga xukumiisa buri wargees, Lagdheera adiga xukumiisa buri war. Wareerlaan habaryee waajibkaada gudo, wiilyaho waajibkaada. Habaryar guuleysa weliga gadaal ha mari, habaryar guuleysa weliga gadaal ha mari. Gulow soore gabareera loo ku saar, gulow soore gabareera loo ku saar. Wargeeri waa loo dhashaaye loo ku daa, wargeeri waa loo dhashaaye loo ku daa. Muddax meermeera maraagii ku dili lahaa, gabagabay gaartay iyo soo gunaanadkii, gabagabay gaartay iyo soo gunaanadkii. Nasiiro ma bogsootay masaabu la qoraa.
Reer Garuufa waa ina salaamay iyo nawaaxigeeda, martida kor ka timaada ilaa Nairobi waa idan salaamay. Alxamdulilah, mahadda koowaad Allah subxaana wa tacaala ayaa iskale oo fursaddan qaaliga na siiyey, samarkan iyo dulqaadkan, thank you Bob, na siiyey ayaa mahadda koowaad iskale. Ilaahay hadduusan raalli ka ahayn, dulqaadkan iyo samarkan iyo wanaaggan iyo bashaashkan lama heleen, soo maha? Reer Garuufa oo maanta dhan qoraxda taagnaa, wanaagga iyo sharaftaada kaga baranay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan doonayaa ina aad iyo aad aan oogu mahad celiyo reer Garuufa. Maalintii kow ani aan siyaasad bilaabe waa kow taariikh 17 September 2015 bay ahayd. Geedkan hoostiisaa fadhiistay, xaggaas bay ahayd. Weliba duqeyda way joogay, maan Bashiir Sow baan arkaa, Abuukar Bashiir Sow baan arkaa. Markii waxaa chairman u ahaa oo hadalka go'aaminayay aabihii, Allah u naxariistay, Duqjeelle. Arrintaa ma arrin dhowba?
Intii ka dambaysoo dhimatana Allah u naxariisto. Ilaa waagaas ilaa hadda unbay reer Garuufa madaxa igu wateen iyo tunka, soo saas maaha. Meelahaan ku seexanaynay ayay ka mid tahay, meelaha aan usoo shafgaraacanaynay, aan darteed usoo hawoonay ayay ka mid tahay. Marka reer Garuufa mar walbo waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Ta afka kelima tayda laabtay ka soo goyaysaa, runtii aad baad igu heliseen. Safartan waxaa iigu horeysaa waxaana weligay aan hor usoo sameynin. Aniga sidaan qurbaha u jiray oo halkaa uga shaqaysanaya dibadda, markaan imaado hala ii doorto maan la imaaday. Weligayba qof hala doorto maba dhihinbo, afkayga xataa haddaan mari hayaa. Ani hala ii doortay anun baa calacali jiray geedahan hoostooda, soo maha. Hadda waxaan isbari hayaa inaan dhaho war hebel hala doorto arrintan ambiga ah. Sidaad ogtihiin, waxaan waa liska hadlaa mise waa liska soo hawoodaa ma aha. Horta socodka sabab buu leeyahay, soo maaha? Ma aha waan iska taagannahay iyo qoys baa nahay iyo ma aha. Waa inaan maqsad iyo sabab aad leedahay. Taagnidaada waa inay sabab leedahay. Ani waagaan soo istaagaye waxay ahayd waagii dhulka la kala gooyey. Alxamdulilah, laba Cawliyahan wuxuu helay laba constituency. Arrintaa waa arrin waxay ahayd arrin fiican bay ahayd, arrin guul bayna noo ahayd haddii Cawliyahan aan nahay. Laakiin Afwaax haddii la dhaho hoos markii loo sii dhaadhaco, aniga waxaan arkaynin in dhexdana lagu kala dhufto, soo maaha? Waan yaraniya jabnay, cid soo talin jirtaan nahay. Ree Afwaax soo ima maqashaan? Cawlahanka kale way noo shesheegaan, haddana way joogaan, wayna og yihiin. Waxaa mar walba laga sheekeeyaa 1988 mi laba nin oo ree Afwaax keli ayaa halkan ka tartamaysa ilaa Liboy ilaa Banaani, soo saas meen ab Cawlahan intuu fiiriya waxaa la barkaca labadiina soo tartama, midka miduna soo baxeen. Horta dadkii saa usoo talin jirin baan ree Afwaax haddaan tahay. Laakiin dhulkii markii la kala gooyo waxaad moodaa diidiin la taabto madaxa hoos la gale. Waan isku yara naxne, waan kala didne, gabaari dad leeyaa raacne. Heer waxaan gaarnay ninkii siyaasiga, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Sheekh Daahir, oo weliba aad iyo aad loo jeclaa, ilaa haddana la ammaanhayo, intuu xataa asaga laftiisa uu fiiriyo Lagdheera uu ka tegay oo Dhaadhaab uu aaday 2013, xaggaasuu ka tartamay, soo saas mahayn? Madaxdeeni xataa waxaad moodaa waan isa soo biimeyn weyne. Walaalehen Cawlahan baan la tartarnaa oo ayaga baan soo dooranaa. Aniga waan imaaday, waxaan usoo tartamay 2017. Markii aan soo tartamayay waa laila yaabanaa oo waxaan dhahay waxaan arkay ciddii oo lagu xisaabtamahay, qoys fulaan anaa qaadan iyo qoys fulaan anaa qaadan iyo qoys fulaan anaa qaadan, cid waaba laiska kala goostayba, inkastoo kuwa ayaga walaalehen ay yihiin, Cawliyahan ay yihiin. Aniga arrintii way ii cuntami waysay. Reeraf wax mii maqashin? Arrintii way ii cuntami waysay. Anugu weliba siyaasad garanayn baan soo istaagay. Reer Afwaax markaan u tagay waxaan dhihi jiray, war haddee kursi haddaan soo geli wayna xataa bal kolayna lala xisaabtamo oo ilmaha fiida noolaga bixiyo, aan tartanne kuula haysiya xaanshada kolley waa ridi doontiin. Kheyr Allaha siiyo. Inta badan dadkii hadalka way ila qaateen, ballotkana waan tagnay, si fiicanna waan u tartamnay. Tiitii ku xigta waxaa noqona dad lala xisaabtamay. Ani hadafkeyga muxuu ahaa? Kan koowaad wuxuu ahaa inna lala xisaabtamo, soo maaha? Hadafkeyga koowaad inna lala xisaabtamay ahayd. Dookadii dan waa nalala xisaabtamay. Dad waxaa noqonay hardoorkooda, kuwooda codka kale, kuwooda qoyska iyo raayraayada u xiriya buuran in culays la saaro. Raggii walaalaheen oo tartamaynay, raggii bay culays saareen, waxay noqotay in lala xisaabtamo. Runtii marmar waxaan ku kaftamayaa rag walaalaheen oo aan kaleera iyo duniyada gees iga maray, waxaan dhihi jiray markaan kaftamayno, war adiga hadda waabad idiidee, ma og tahay aniga inaan qiimaha kuu yeelay aad iga tagtay? Ilaa waad iga tagtay, qiimaha anaa kuu yeelay. Haddii aan aniga tartami lahayn maanta adiga laguma qiimeeyeen. Wiilasha kale walaalaheen Cawlihan gaarigooda maada fuushan, anaa qiimaha ku yeelay. Horta taa ogow, iguna qadari. Saasaan ku kaftami jirnay. Had dan aniga hadafkii aan lahaa ciddan inay wax noqotay ahayd.
Taladii aan soo talin jirnay ee Cowlyahan uu nooga mahad sheeganayay, ilaa hadda waxaa laga mahad sheegtaa, Allah u naxariista ee Mheshimiwa Yuusuf Xaaji. Waxaa lii ceelasha dhan asagaa qoday, ilaa hadda mashiimaha laga cabayo Cowlyahanka ku faano. Walaalkay Cabdullaahi Sheekh Daahir, Allah u naxariisto, sidii oo kale ceel macaan baa loo bixiyey. Mzee Salaan hadda waa nin waayeel, asaga wuu nool yahay. Haddii wax weyn uu qabanine, ilaa dowladda budget iyo qarash iyo ma jirin inta badan, CDF na waaga ma jirin, laakiin nin dad dulan u geysta waa nin la jecel yahin buu ahaa. Arrinkii asaga ahaa un baan aniga islahaa amaad soo noolaysaa oo meeshii duqeydii ay dhigaan aad ka sii wadaa oo Cowlahan aad hogaamaysaa. Waan tartamay 2022, waan soo galnay, isdabamar yar baa dhacay, waan dacwoonay, maxkamad baan tagnay. Maxkamadda aniga way noo qirtay xisaabtii markii lagu noqday. Waad ogtihiin, soo maaha? Dadba hadda waxay dhahaan Cabdiqani laba jeer buu soo dhacay uu soo kufay. Anima buu kufin, waan taagnaa, welina waan taaganahay. 2022 kursiga annagaa soo galnay, warkay ma maqashin, laakiin tolkii iyo cawlyahankii baan u qabsannay. Waxaan rabnay keliya inaan wax caddayno inaan annaga kursiga ku guulaysanay oo xisaabtii aan noolagu noqday. Hadalkaasoo dhan waxaan idinkugu sheegay, idinku taariikhyanhayaa, aniga far baa ii taagneed. Hadafkaan lahaana waxay ahayd inaan mataqaanaa aan reerkan aan meel gaarsiiyo oo Cowlyahan aan u talino oo mahadnaqi Cowlahan ee reer Afwaax madaxdeeda iga horreysay ay maadaqi jireen aan meel gaarsiiyo. Haddana weli guul baan ku taagannahay. Sababtan aniga safartan ani waxaa la yidhi iska yaraa naso, laakiin hadafkii aan lahayn weli meeshii buu taagan yahay, soo maaha? Nin baa hadaayi wuxuu yidhi Cabdiqani Albakru soo gaarsiiyey, Albakraan soo gaarsiiyey. Ani waa run, hal jus baa ii harsanaa, halkii jus baan rabnaa inaan dhammaystirno. Waa la tashtay, waa la gedgediyey. Tolkii waxaa la yidhi, anuu weliba aad isku guurinayo oo leeyahay safartan bannaankay kuu taallaa, waxaa la yidhi warniyo xagga u fariisa safartan. Tolkaygu wuxuu ii soo qaaday, miyaan diidi karaa? Tolku wuxuu ii soo qaadaan qaatay. Ninkan waan fariisanay, interview gaar baan ka qaaday. Waxaan u arkay nin shaqadii qaban kara inuu yahay, nin iiga fiicanba inuu yahaaba istusayba. Runta markaan kuu sheego, waa wiil yaroo baari ah, waa wiil qadiyaddii ay ku weyn tahay, waa wiil isla maanta Cawlyahanka Lagdheera baan meel sare gaarsiin inuu yahaan arkay. Hadduusa ahaan lahayn nin aan isku hadaf ahaan lahayn, way adkaan lahayd, laakiin nin hadafkii aan watay kasi fiican watuu ila noqda Cabdinaasir. Reer tolkay, waxaa idinka codsanhayaa, wax gaar oo uu wata ninkaa ma jiro. Wixii aad wadateen ee intaa arta aad la soo kufoodhacayseen unbuu wataa Cabdinaasir, meesha buu kasii wadana, wax cusub ma wato. Annagana garab baanuna, aniga waxaan la garab taaganahay naf iyo maalba waan la garab taaganahay, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa idinkugu nimaanay ma aha kuura nasiya, salaam baan idinkugu nimaanay iyo wiilkii Cabdinaasir inaan idinku wareejiyo oo aad barataan oo uu idin salaamo. Cabdinaasir, soo istaag. Ninkii waa ka Cabdinaasir Ibraahim Aadan Bagaja, waa taqaaniin, waa wiil reerka. Ushii siyaasadda ee reer Garuufa aad ii dhiibteen, reer Afwaax ii dhiibteen, ninkan aan ku wareejiyey. Usha miiga guddoon, meesha maka sii wadi, hal jus baa ku hara, kaasna waan kula dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sharaf weyn baan idiin haynaa. Waxaan soo dhoweyn rabaa hadda Cabdinaasir, ha idan salaamo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa umalan tolku waa idil yahay, tolkuna waa hal far. Waxaan rabaa inuu kow u mahad celiyo abtigii Cabdiqani Zaytuun oo officially maanta ush horaan igu wareejiyey, laakiin maanta anigoo Gurufa joogo, anigoo Gurufa joogo, anigoo Gurufa joogo, tolkiina hortiisa aan joogo, odayaasha ugaaska uu shaahidna ka yahay, haddana igu wareejiyey usha sufaan hoggaanka iyo loolanka ugu galo, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, 2027 parliamentary election. Abtee, waa mahadsan tahay. Cabdiqani ninka inta badan waa garanaysin. Hadduu qof bini aadan gob yahay, wanaagsan yahay, qadiyadiisana ay fiican tahay, waa asag. Ilaahay kheyr haa siiyo. Tolka wuu qabsoome, annagana maalin iyo habeen wixii dantiisa ah waan u garab istaagaynaa. Wuxuu leeyahay muraad, wuxuu leeyahay muraad, Ilaahay muraadkiisa u sahla. Aamiin dhaha.
Hadduu waxel yaa ka dheefi, annaga sooma ka dheefayno? Yaa buraanburi, yaa dhaantayni, guul noo soo hoyata soo ma ahan? Insha Allah mar dhow oo usbuuc mase usbuuc kadib bahashiisa way imaan, madaxweynaha magacaabi doonaa biidni Illaahi baari. Geel baan qalan doonaa, waan dabaaldegi doonaa. Geelaasna cidda reer Afwax iyo Cowlyahan baa qali mooye, asaga ma qalay. Sidii ogaasku ka dhawaajiyey, cidda Ilaahay ha u naxariistay, odayaal si aad u qiimo badan baa isku soo wadeen oo isku hayeen oo muwaafaqada iyo midnimada ka shaqaynaya, sidii adeerkay dhinacna abtigay ahaa Maxamuud Sigad, duqii Cabdimiro Allah u naxariisto abtigay ahaa, duqii Ibraahim Xaaji, dhammaantood, duqii adeerkay Aadan Axmed Nuunow, abtigay Xaaji Sadiiq, kulligood Allah u naxariisto, cadaab alqabriga Allah ka qabta, jannadan Allah ka waraabiyo. Laakiin ayay ka tegeen, anagay ka tegeen soo maahan? Waajib sooma saarno ciddan inaan isku hagaajinno, midayno, muwaafaqadoodana ka shaqayno? Ciddani way fiican tahay 90%, 10 baa dhiman, 10kaasna insha Allah way hagaagi doonaan. Ilaahay aan u barino, waxba aanan dhaliilin, waxba aana caynin, aana fogeynin, aan soo dhaweyno. Danta soo maaha inay saa loo suubiyo? Arrimaha siyaasadda haddii la galo, Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeeda Allahna siiya, sanad baa ka dhiman. Laakiin Soomaali oo mahmaado waxay tiri, hoolku sugays hor baa loo galaa. Beddelkii hadhow lan dhihi lahaa tolka kale markaan u tagno waa lanaga soo horreeyey, waxaan dhahna horumara. Laakiin meeshaan kusoo hormarayna Shantaabaqi, Gurufa iyo Baraki maaha. Meeshan miyaa dadkan meeshaan kusoo hormarayna codka weydiisan lahayn? Meeshan maaha, sooma? Meeshan waa meesha tolka ka imaaday, meeshaan ka soo joodo. Nin walba meel buu kasoo jeedaa, xuduntiisa ku xabaalanta. Anigoo kale waa kan hadday sheekayda aw maanta ma arki, hadday kol baan ka arkaaye Shukri. Anoo kale reer Bula Qalaanqal bay Qalaanqal ninkii imaada nin reer Gurufa sooma? Ma dhaweys baan u baahan yahay? Ma cod baan barye? Codkayda yaa gacanta ku haya? Tolkay sooma? Ani waxaan aaminsan yahay Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, cimriga caafimaadkeedana sii, subaxda kuuraha u dhacay, Gurufa kuura kama dhacay, kuuraha ka da'i. Wuu kale mugta kuura dhacay, kuura da'ay. Insha Allah Gurufa meesha roobka, sida roobka kuura u da'i. Siyaasadda waa mabda, waa aqli, waa maskax, waa tusaale. Hoggaan markaa qaadi rabto, waxaa la rabaa ummadda wixii khayrka inaad ku hoggaamiso, wixii shar iyo shaydaan uu gacanta ku hayana dhinaca ogala marto. Aniga hadduu Ilaahay kursigaa ii qoro, Ilaahay waa bixiya haybadda iyo madaxnimada iyo boqornimada. Waxaan ku dadaali habeen iyo maalin, geed gaban geed dheer u fuuli, sida ummadda iyo tolka aan hoggaaminayo aan imaamun caadil ugu noqon lahaa, u adeegi lahaa. Adeega bulshadana muhiim ah, adeega bulshada ayaa muhiim ah. Iniga maxaa rabtid inaan rag ii taliya mase inaan iniga talada shacabka aan qaato? Talada taa fiican, tii shacabka mase ta laba saddex qof eh? Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, ani kursiga hadduu Ilaahay ii guuleeyo, talada waxaan qaadan tii shacabka. Ani magafa iyo waxaa shuqul kuma lihi. Sababta waxaa waaye, maanta Ilaahay hortiisa aan istaagahay, ma magafa ila istaagi mise anaa istaagi keligay? Xisaabta Ilaahay agtiisna way culus tahay. Anigana nin iimaan lah baan nahay. Hadduu Ilaahay kursigaa noo qoro, insha Allah si fiican oo diiran baan tolka lagu hogaamin. Gurufa iyo Shantaabaq iyo Baraki iyo Macalimiin iyo Afweyne iyo Kambisamaki, Banaaney, Madogaasha, meel walbaba Cowlyahan uu degan yahay, si wanaagsan oo qiimo badan oo xaq ah. Shayga xaqa la mugto arrin carabkuu ku fududi, laakiin waa weyn. Si xaq baan ku maamulaynaa, hadday noqoto bursary-ga, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto maxaa la dhihi jira arrimaha diinta, waa in loo istaago, waajib baa naga saaran. Waxaan rabaa odaygaydii, ogaaskaydi uu duceeyey, Ilaahay ducadiisa noo aqbalo. Nin qiimo badan oo wanaagsan oo qalbi furan, mar walba uu joogo uun ducaynaa un. Laakiin insha Allah biidni Illaahi baari safartan ducada waa aqbali insha Allah. Madogashe guul baan kala soo hoyanaynaa. Maxaan kala soo hoyanaynaa? Maxaan kala soo hoyanaynaa? Biidni Illaahi baari ku dara, biidni Illaahi. Wax walbona Ilaahay mogta aad garab ooga dhigatee. Ugu dambeyn, waa waqti gaaban, waxaa lahay gabal gaaban, maxaa lahay, amin gaaban iyo erey gaaban. Tolkana maanta oo dhan bayna sugaayeen, qoraxda ay taagnaayeen, ma rab inaan hadalkooda kusii dheereeyo. Waxaan rabaa, ani keligay ma taagni, wiilal kale oo Cowlyahan ah oo saaxiiban ah, ilmo adeerna ayaa taagan. Markay imaadaan si fiican u soo dhaweeya, sida quraxda badan oo wanaagsan aad ii soo dhaweyseen si ka fiicanna u soo dhaweysiin. Mar ani wiilkiina sooma ihi, taladayda sooma qaadanaysiin? Wiilasha ha la soo dhaweeyo, si fiican ha loo soo dhaweeyo, dhaantada ha loo tumo, Saarka ha loo xiro, buunka ha loo yeeriyo, laakiin waa sida isku ogeen. Waxaa waaye waa sida isku ogeen, soo ma?